Alxamdu lilaah rabi alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamed wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Waxaynu soo aragnay qiraa'at alalxaan, waynu soo aragnay. Marka naqli waxa weeyaan asheekh Abu Butayn uu leeyahay oo alxaanta la weydiiyey ayaan markaa ku sii caddaynaynaa, inagoo sheegnay kolley sida khulaasada waxa uu tilmaamaayo, hore waa u tilmaannay. Waxaa la odhan jiray wakhtigiisii waa mufti diyaari najdiya fii zamanihi. Wuxuu yidhi alxaanta markii la weydiiyey: walalxaanu alatii kariha alculamaa'u qiraa'ata alqur'aani biha hiya alatii tatadamanu qasra almamduudi wa madda almaqsuuri wa taxriika alsaakin wa taskiina almutaxarik wa naxwa dalik. Yafcaluuna dalika limuwaafaqati naqamaati alaghaani almutriba walaha cinda ahliha asmaa. Dabeedna bacdu alasmaa buu sheegay. Dabeed wuxuu yidhi: fain xasala min tilka taghyiiru nadmi alqur'aani ka jacli alxarakaati xuruufan fahuwa xaraamun. Majmuuc fataawihi wa rasaa'ilihi ayuu ku yidhi. In yaroo ikhtisaaran ku sameeyey hadalkiisa, laakiin se uu tilmaamaya saas weeye. Khulaasada caynkaasna waynu tilmaannaa. Waaya, waa soo akhrinay kolley, laakiin hadalkan ku saabsan qasaa'idda ayaa iyo aqaanida aynu ku dhex jirray. Wa ana alqasaa'ida bidcatun wa mujraaha cala qismayn, falxasanu min dalika min dikri aalaa'i illahi wa nacmaa'ihi wa idhaari nacti asaalixiina wa sifati almuttaqiina, fadalika jaa'izun, wa tarkuhu walishtigaalu bidikri illahi waalqur'aani waalcilmi awlaa bihi. Yani wuxuu tilmaamayaa qasaa'idda iyo marka waxa weeye heesaha iyo maasooyinka iyo waxyaalahaas waxaa loo qaybinayaa laba nooc. Shaygii ku saabsan in Ilaahay xuskiisa laga hadlaayo oo laakiin uu nadmi sidii marka waxa weeyaan heese ama gabay oo kale maansooyin laga dhigay, ama waxa weeye saalixiinta lagu sifaynayo dadka wanwanaagsan aan wax ghuluwiya lala imanayn, ama nicmooyinka Ilaahay laga warramaayo, waa bannaan tahay oo dee lama diidaayo hadalka gabay ama maanse in laga dhigo, la diidi maayo daata ahaantiisa haddaan wax xun koobsan. Ashicru bimansilati alkalaami xasanu xasan wa qabiixu qabiix. Hadal macnihiisu caynkaa yahay baa jiro xadiis ah oo Xaafid Ibnu Xajarna uu taxsiininayo odhanaya waa xasan, wakadalika Albani isaguna taxsiininayo odhanaya waa xasan. Marka maansooyinka iyo gabayadu wax wanaagsan markay koobsanayaan oo wanaagsan yihiinna waa wanaagsan yihiin, marka wax xun ay koobsanayaanna waa xun yihiin. Marka daatahaantooda loo diidi maayo. Marka qasaa'iddu waa noocaas, haddii ay markaa koobsanayso wax wanaagsan oo nicmooyinka Ilaahay la sifaynaayo, dadka saalixiinta la sifaynaayo min hayri itraa, iyadoo ghuluwi aan lala imanayn, ashyaadaas waxay noqonaysaa markaa mid aan dhibi ku sugnayn. Halkaa hore aan ku sii yar daro oo ku saabsan alxaanta. Imaam Axmed baa nin wuxuu weydiiyey qiraa'atul alxaan ka warran. Dabeedna wuxuu ku yidhi: masmuk? Markaasuu Muxamed. Markaasuu wuxuu ku yidhi: ayasuruka an yuqaala laka yaa Muxammad? Oo bimacnaa madadkaa la geliyo, dammadii la jiido, yacni xa'dii la jiido, mid kastoo la jiidana dee xaraf baa ka dhalanaya, saas miyay ku farax gelinaysaa buuri. Markaasuu maya. Bimacnaa sidaan taasi u fiicnayn baan tanna u fiicnayn buu tilmaamaya. Marka taasi waa waadix, waa caddahay. Hadalka labada sheikhba waa sii caddaynayaan macnaha aynu tilmaannay. Wuxuu kaloo sheikhu yidhi iyaday bannaan tahay qasaa'idda caynkaasa ee nicmooyinka Ilaahay sifaynaya ashyaadaas iyo dadka saalixiinta ah, haddana in layska daayo oo waxa ka fadliga badan lagu mashquulaa ka fiican, sida xuska Ilaahay la xusaayo, sida qur'aanka in la akhriyo, sida cilmiga sharciga ah markaysa waxaan in la akhriyo ama la barto ama lagu mashquulo. Wa tarkuhu walishtigaalu bidikri illahi waalqur'aani waalcilmi awlaa bihi, wama jara cala wasfi almar'iyaati wa nacti almakhluuqaati faistimaacu dalika cala Allahi kufrun. Wixii markaa ku dareero ku socday waxaa la arkaayo in la sifaynayo makhluuqaadka, ashyaadaynu arkayna waa makhluuqaadkii. Tacallamuu annahu lan yara axadun minkum rabbahu xataa yamuut fii daari dunya, Ilahay laguma arko. Marka waxaa mar'iyaadkaynu arkaynaa kulluhum waa makhluuqaat, ashyaada daatooyinkaynu arkayna. Wa nacti almakhluuqaat waa la mid. Faistimaacu dalika cala Allahi kufrun, Allah in lagu sifeeyo oo wasfiga lagu tacalluqsiiyo intaa la dhegaystaa kufrun, kufri weeye. Yacni waxa weeye sifooyinkii makhluuqaadka in lagu sifeeyo cala Allaahi, Allah lagu sifeeyaa, lana dhegaystaa waa mid kufri ah, waa nooc kufri weeye. Oo hadday noqoto in Allah lagu sifaynaya sifaatkii makhluuqaadka, waxay noqonaysaa kufri, waa tashbiih, laysa ka milihi shay wa huwa asamiicu albasiir. Wa istimaacu alghinaa'i waalrubaaciyaati cala Allahi kufrun, in heesaha la dhegaysto iyo markaa kuwa afar afarta laga dhigay shatri, Yani waxaa jira yani marka maansooyinka qaarkooda loo sameeyey si waxa weeye markaa afar afar la isu raacinayo, oo saddexda hore markaysa markaa iyo ka lagu dhammaynayo ayaa kala qaafiye laga dhigaya. Yani shadriga afraad baa isku wax ku dhammaanaya, baa isku wax ku dhammaanaya. Afarta kalena shadrigu ku dhammaanayo ayaa ku dhammaanaya wuxuu kaasi ku dhammaaday. Taasaa la isla eeganaya. Marka waxaanay u socotaa yani marka afar afar qitcay u socotaa. Waa namad adigu markaysaa waayadii dambe lasoo darrisiiyey, ashcaartii hore ee qadiimka ahayd kuma jirin baan filayaa. Laakiin waxa weeye ashyaada waagii dambe markaysa markaa la isticmaalay ee lagu tawasucay, waxaa jira yacni buxuur lasoo darrisiiyaa jiro aan buxuurtii hore ee carabtu ku gabi jirtay aan ahayn. Oo dee Khaliil ibnu Axmed wuxuu helay 15 baxar ayuu helay, waana waadicu fanni alcaruub. 15-kaa baxar markuu helee dejiyey ayaa ardaygiisii baa ku istidraakay yacni baxar 16aad, deedna almutadaarak ayuu u bixiyey. Waana qaliil waxay kolley carabtu kaga gabyeen. Marka leeyahy waa 16 baxar, markaa shiciradu isku mid ma aha ama carabtu isku si uguma gabyin. Dhowr baxar bay haaliban carabtu ku gabyi jireen oo ashcaartu u badnayd, yacni tawiilka iyo kaamilka iyo basiidka iyo waxa weeye marka dhowr baxaroo caynkaasa ayaa markaa haalibka iyo waafirka ayay markaa u badnaayeen ashcaartooda. Inta kale markayse markaa marka dhowrka baxar ay u badnaayeen laga tago, inta kale waxay ahaayeen wax yar. Rajaskuna nooc gaaru ahaa, ilaa qaarkood isku khilaafeen oo yidhahdeen rajasku ma shicir ma yahay mise nasri baa la xisaabinaya, caynkaa yidhahdeen. Inta kale waa la israaciyaa, qasiid baa laisku yidhahdaa, rajaskana gaar baa laga dhigaa. Ya rajasan turiidu am qasiida, waa kii lahaa, rajas baa doonaysa mise qasiid baa doonaysa. Wa bilaraajiisi khultu li'mu waalkhawaru. Yani xoogaa waa dee markaysaa dhaleecayn jireenba rajaska, oo dee markaysa inuu yaro liito bay ka dhigi jireen. Oo waxay yidhaahdeen ximaaru shucaraa baa la yidhahdaayo, nin wali waa iska marka waxa weeyaan yani rakuub buu ka dhigtaa, waa dameerkii shucarada yidhahdeen. Marka rag aan rajas mooye wax kalena dee ka gabi jireen oo rajaaziin ahayna waa jireen, shicirkooduba nooca ahaa, sida Ru'bat bnu Alxajaaj iyo markaysa markaa aabbihii waa yahay. Marka waagii dambe laakiin cilmigii aad waxa loogu nadmiyey baxru rajaska, ilaa marka la ammaanayo la yidhi waa baxrulcilmi, waa baxarka cilmiga, waxoogaa tasharuf, maadaama markaysa culum badan lagu nadmiyey isaga. Yani waxa weeyaan sababta keensatayna waxay tahay yani jawaasaadkiisu inuu iska badan yahay, oo waxa weeye marka dii ruuxii aan shaaciriyadiisu aan xataa qawi aynay ahayn ay dhici karto inuu isku kalifi karo. Hadda maaragta saas aawadeed ayaa marka waxay noqotay tashiilaadka badan ee uu leeyahay si sahlan in wax loogu cabiri karo, jawaasaadkiisi baa ka badan. Laakiin kuwa kale waxa weeye waxay u baahan tahay yani haddii wax fara badan lagu cabirayo shaaciriye badan bay u baahan tahay, shaaciriye badan waxay dee kooban qof waa ku cabiri karaa, isku kalifi karaa haddaanu khariise shicirku u ahayn oo takalluf ku yahay. Laakiin hadduu marka waxa weeye khariise uu ku yahay, dee mid walba waa ku gabyi karaa, hadduu luqadii uun aad u yaqaano bay ku xidhantay. Waa yahay ka kaalay, waa iska uun istitraad aynu saa aynugu leexanay. Wuxu uhi alrubaaciyaatu manduumatun shicriyatu tata'allafu min waxadaat kullu waxdati minha arbacatu ashtur. Rubaaciyaadku waa afarley weeyaan, yani waxa weye waa manduumo shicri ah oo ka kooban yani markaa qaybay ka koobantahay, waxdo kastaa afar shatray ka koobantahay. Marka intaasi waxaa la ictibaarinaya afartaa shatri inay tahay waxda. Afartaa shatri waxay ku dhammaadaan ka ugu dambeeya ku dhammaado baa afarta shatri ee kalena ka ugu dambeeya ku dhammaanaya. Saddexda hore waa ka duwanaanayaan, waa ka duwanaanayaan. Waxaa la isla eeganayaa afarta qidco, yacni qidcada ugu dambaysa nihaayadeeda ayaa markaa lala eeganayaa afar kasta oo markaa yani markaa saas waayahay. Kullu waxdati minha arbacatu ashtur tastaqilu biqaafiyatiha, waxay la gaar noqonaysaa qaafiyadeeda. Saddexda horena markaysa markaa waxaan yani qaafiye kale leeyihiin, ta afraad waxay ku dhammaanaysana qaafiya yeelanaysa. Marka waxa weye waa kuwii markii dambe lasoo darrisiiyey, yani markaa mustaxdasaadkaa weeye. Waxaa jirta buxuurtii markay cidhiri ku noqotay dadkii inay yidhaahdaan waar intan inama qaadee, bal hadda qaar kale ha la ikhtiraco. Markaasaa dabeedna qaar dambe la sameeyey, yani muwashaxaad iyo markiisa marka waxaan yani buxuur kale iyo yani waxa weeye tawiilkii mustatiil markiisa markaa la sameeyey, yani waxa weeye madiidkii mumtadi la sameeyey. Yani marka xagga iyo Andalus ayaa markiisa markaa shicirku yani adabku aad markiisa markaa ictinaa loogu sameeyey. Saas aawadeed baa Yani noocyaal badan bay soo darisiiyeen. Waxaad ku arki kartaa Miisaanu Shicri lisayid Alhaashimi, bal hadda markiisa markaa ashcaarta uu xagga dambe ku qorayo ee buxuurta kale ee markiisa mustaxdathaadka ah ayaad eegi doontaa insha Allah, calaa ma adkur. Waa yahay waistimaacu alghinaa'i waalrubaaciyaati cala Allahi kufrun, yani in la dhegaysto ghinaaga iyo heesaha iyo rubaaciyaadka cala Allahi kufrun. Waxaa loo jeedaa tacabud markiisa markaa in loogu dhegaysanaayo, looga jeedo in rabbi lagu caabudaayo. Oo shicirkiiba waxaa laga dhigayaa kaannahu qofku marka uu rabbi ugu taqarubayo, ugu dhowaanayo. Yani waxa weeye shicirkuna dee wuxuu noqon lahaa ama inuu bannaanaado jaa'is noqdo, ama inuu markaysaa muxaram noqdo. Laakiin marka in la yidhahdo dikrigii Ilaahay buu la mid yahay oo bimacnaa waxa weeye cibaado lagu tacabudayo laga dhigto, yani tan noocaas waa arrin khalad ah, arrin khalad ah, cala Allahi kufrun. Culamada shuraaxda ee markaysa markaa yani sharaxday qaarkood waxay yidhahdeen yani kufrinka waxaa loo jeedaa hadda markaa yani tan mawdican in laga tilmaamayo kufrun duuna kufrin, in laga tilmaamayo ashyaadan inay ku tacabudaan, yani markaysa markaa kufrun duuna kufrin baa looga jeedaa, yani saasaa looga jeeda. Bacdu ahlicilmi oo shuraaxda ka mida sida Ibn Baaz oo kalena wuxuu ku tilmaamay in marka ay tahay nooc istixlaali inuu ku jiro ashyadan la xalaashanayo, wa istixlaalu maa xarama Allahu kufrun, wuxuu Ilaahay xaaraantinimeeyey in la xalaashadaana waa kufri, waa kufri akbar weeye. Marka inuu istixlaal ku xambaaray, dabeedna kufriga kufri akbara ku fasiray. Asheekh Maxamed Amaan Jaamina waxa marka uu tilmaamay kufrun duuna kufrin in noocan marka uu noqonayo. Waalraqsu biliiqaaci wa nactu araqaasiina cala axkaami iddiini fisqun, yacni raqsigu yani isruxa biliiqaaci, yani kamanada iyo waxa la tumaaye codka loo samaynayo laysku ruxaayo oo kamankiina la raacinayo, wa nactu araqaasiin iyo dadka markaysa markaa raqsiga samaynaya ama jaaskii ashyaadaas sifayntooda cala axkaami iddiini, ay fii axkaami iddiini fisqun, yani marka axkaamta diinta waxa uu ku yahay nooc fisqi weeye, nooc fisqiya weeye oo heesaha kamanada leh iyo waxa weeye jaasaska iyo ashyaadaasi iyo dadkaas marka waxa weeye xunxun sifada la sifaynayo waa nooc marka waxa fisqiya weeye. Cala axkaami diinna laga tilmaamayo, fii axkaami diin bay saa ku tahay, xukunka diinka ayay ku tahay fisqi ku tahay. Wa cala axkaami altawaajudi wannaqaami lahwun wa lacib, yacni xagga markaa cala axkaami altawaajud bacdi ku xambaarayna waa jiraan cala axkaami diin laga tilmaamaayo noocii yacni ku saabsanaa in markaa looga jeedo shay diini ah oo laga tilmaamayo lagu tacabudayo, qaar ku tilmaamay waa jiraan. Marka ishkaalku wuxuu imanayaa tan hore ee kufriga la yidhi haddii saa loo fasiro iyo tan dambe fisqiga la yidhi maxay ku kala duwananayaan marka? Waistimaacu alghinaa'i waalrubaaciyaati cala Allaahi kufrun. Taas baa culamada qaarkood waxay yidhahdeen calallaahida waxaa laga tilmaamayaa yacni noocii hore oo kale marka inay tahay oo laga dhigaayo in waxa weeye yacni sifayntii yacni Ilaahay lagu sifaynaayey waxaan laa'iq u ahayn inay markaa waxa lagu xambaaro. Calaa kulli xaal mawdican wuxuu ka mid yahay mawaadicda mushkilka ah. Saas aawadeed way qirayaan mashaayikhda shuraaxda qaarkood sida Sheekh Maxamed Amaan Jaami, yacni sharxiisa waxa weeye wuu qirayaa. Waxaanu odhanayaa kitaabka uu ka soo naqlinayo sheikhu naqligan ka soo naqlinaya lama hayo, Ibnu Khafiif kitaabkiisii lama hayo. Meelo mushkilina waa ku jiraan, meelo mushkilina waa ku jiraan. Oo hadda tacaabiirtan markuu sheegaayo ayuu wax odhanayaa waxyaalaha qaarkood waa mushkil, laakiin haddana culammadu maxaamil bay dee ku kala xambaaraan. Calaa kulli xaal saynu ugu dhow haddaynu ku xambaarno waa in marka la yidhaahdo nactu raqaasiin cala axkaami iddiin ay fii xukmi iddiin waa fisqi, wa cala axkaami altawaajudi wannaqaami lahwun wa lacib. Atawaajud waxaa la yidhaahdaa yani wajdigii jacaylka ahaa iyo murugada iyo waxyaala cawaatifta ahaa waa loo isticmaalaa. Tawaajud waxaa kaloo loo isticmaalaa isruxa, yani sida marka qolada xadraysoo kale marka isu ruxdo, oo waxay markaa bacdi ka cabireen altawaajudu fi llugati huwa tamaayulu taraban wa idhaaran lilmashaaciri addafiina. Tawaajud waxaa luqada lagu yidhahdaa waa iiladka markaa la isruxo oo markaa la iisho marba gees farax daraaddeed iyo muujin la muujinaayo mashaacirta yacni qofka ku qarsoon dareenkiisa uu muujinayo. Marka yacni tacaabiirta noocaasa kolley waa ku tilmaameen qolyaha qaarkood. Salafkuna tawaajudka waa diidi jireen. Wa Ankara asalafu cala asuufiyati tawaajudahum xiina alcibaadati wa qira'ati alqur'aan, yacni tamaayulahum idhaaran lilwajdi. Salafku waxay inkari jireen oo diidi jireen in marka waxa weeye la isruxo wakhtiga cibaadada iyo wakhtiga qur'aanka la akhrinayo iyo Yani markaa in la isruxo taas yadaa waa diidi jireen. Culamada qaar waxaabay yidhaahdeen ruxitaanka la isruxaayo marka qur'aanka la akhrinayo waxaa laga soo qaatay xagga ahlu kitaabka, ahlu kitaabka xaggiisa laga soo qaatay, oo waxa weeye qolada yuhuudda ayaa markay akhrinayaan kitaabkooda yani isruxi jiray. Inkastoo culamada qaarkood dee ay xoogaa sahleen oo ay markaa yidhaahdeen waxaa lagu xambaarayaa inayn cibaado ahayn ay markaa tahay yani nooc caada aynay tahay, yacni qaar culamada ka mid ay saa yidhaahdeen. Laakiin dee waxa weeye hadday sugnaato inay markaa iyagu markaa samayn jireen oo dee markaysaga tashabuhoodu wuxuu noqonayaa mid madmuum ah ayuu noqonaya. Abu Xayaan tal wax ku sheegi jiraan filayaa fii tafsiiri suurati Alacraaf inuu saa ku sheegi jiraan filaya. Marka salafka qaarkood inay inkireen tamaayulkaas waa la soo naqliyaa. Marka waa cala axkaami atawaajudi wannaqaami. Naqaamku waxa weeye waa codka iyo marka waxa weeye marka sawdaynta lagu sawdaynayo, lagu luuqaynayo, marka in yani loola yimaado heese iyo ashyaadaas oo laysla ruxaayo oo lagu markaa luuqaynayo waa lahwun wa lacib, waa shay markaysa mashquulan faa'iido lahayn iyo waxa weeye ciyaar weeye, ciyaar weeye. Calaa kulli xaal waa wax markaysa marka ay tahay madmuumo in laga tago ay tahay weeye. Hadday markaysa markaa noqoto yacni ashyaadaas waxyaala laga soo reebay way jiraan kolley oo dee heesaha, heesta geela iyo xudaa'ul ibil iyo yacni heesta shaqada iyo waxyaalaha noocaas waa laga soo reebay. Yacni ashyaada qaarkoodoo markaysa markaa qofku dee maanse ahaan u tirinayo aan kaman haddaynay lahayn, midhuhuna ay markaa ay dhib aynay lahayn, ay wanaagsan yihiin ama aynay dhib ku sugnayn, waxay tahay inaynay dhib lahayn ayay markaysa waxay noqonaysa. Marka taasna saas weeye. Wa xaraamun cala kulli man samica alqasaa'ida walrubaaciyaati almulaxanata aljaariya bayna ahli altibaaci cala axkaami aldikri ila liman taqadama lahu alcilmu biaxkaami altawxiidi wa macrifati asmaa'ihi wa sifaatihi wama yudaafu ila Allahi tacala min dalik mima laa yaliiqu bihi caza wajalla mima huwa munazahun canhu fayakunu istimaacuhu kama qaala aladiina yastamicuuna alqawla fayattabicuuna axsanah. Sheekhu wuxu uhi waxaa ka xaaraam ah calaa kulli man samica, mid kastoo maqlay alqasaa'ida, qasiidooyinka, maansooyinka, warubaaciyaati iyo rubaaciyaadka, waa markaysa markaa nadmiyadii afar afarta qidca ahaa, waxdadii kastaaba afar qidca ka kooban tahay, almulaxanata oo talxiinka lagu sameeyey oo lagu luuqaynayo, aljaariya bayna ahli alatbaac, ee ku soconaysa bayna ahli alatbaac, yacni dabciyada markaysa markaa dadka u ehelka ah, yani dabcigoodu markaa uu yani markaa sidii dabiicadooda ku sugnaa, cala axkaami dikri xaaraan bay ka tahay, bimacnaa in cibaado oo kale looga jeedo oo laga tilmaamaayo sidii xus ilaahay la xusayo kale ay tahay. Oo suufiyadu waxay sameeyaan dee inay ku tacabudaan markaysa markaa waxyaalaha ay tirinayaan ee qasaa'idda ah ay ku inshaadayaan, kaannahu markaysa marka waxaan yani ay yani adkaartii soo aroortoo kale ay akhrinayaan, yani oo fadiila ay ugu sugan tahay oo ajar ay ka helayaan oo kale bay ugu tacabudayaan. Ya marka tan noocaasa markaysa markaa inay ugu tacabudaan waa mid markaysa markaa waxa dee kolley aan bannaanayn. Ila liman taqadama lahu alcilmu. Mawaadicdani calaa kulli xaal waa mawaadicda ay tilmaamayaan ahlucilmiga qaarkood inay mushkil tahay, kitaabkii loo raajici lahaa ee asalka laga soo naqliyeyna aan la haynin. Marka sidaa naqligaasunbaa la hayaa oo Ibnu Taymiya ka soo naqliyey Ibnu Khafiif. Marka mawaadicdii mushkilka ahayd weeye, ahlucilmiguba ay qirayeen. Ila liman taqadama lahu alcilmu biaxkaami altawxiid, laakiin waa u bannaan tahay oo jaa'is bay u noqonaysaa ciddii markaa xuduudda de aanu la dhaafayn, ciddii cilmigu markaysa markaa waxaan u hormaray ay u cilmi leeyihiin axkaamta tawxiidka wa macrifati asmaa'ihi iyo magacyada ilaahay garashada uu garanayo, wa sifaatihi iyo sifaatkiisa garashada uu garanayo, wamaa yudaafu ila Allahi tacala, iyo waxa ilaahay loo tiirinayo loo idaafeynaya min dalika noocaas ka mida inuu garanaya ay u hormartay, mima laa yaliiqu bihi, oo waxaan ilahay u habboonayn ah, mima huwa munazahun canhu, wuxuu Allah ka nasahan yahay ah, fa yakuunu istimaacuhu. Markaa dabeed iska ilaalinaya ashyaadaas, ashyaadaa iska ilaalinaya oo wax marka waxa weeye Rabbi uu ku tacadinaayo ama sifo aanu lahayn uu siinaayo ama sifo uu leeyahay u diidaayo ama wuxuu munazah ka yahay uu ku sifaynayo, waxyaalahaasoo dhan inuu ka dheeraaday oo uu markaysaa xuduuddii yani marka waxa yani sharciga tawxiidka ku gaabsaday. Ka noocaasa markaysa waxaan marka laga reebo isaga, oo isaga xaaraan kama aha, isaga xaaraan kama aha, laakiin dee xuduuddii buu ku taagan yahayoo Yacni cilmi ahaanna waa u leeyahay oo waa garanayaa tawxiidkii iyo asmaadii ilaah iyo sifaatkiisa iyo waxa ilahay loo idaafayn karayo waxaan loo idaafayn karin waa kala garanaya, waana ku joogo wax ghuluw iyo itraa'a lama iman. Shicirkanna kuma tacabudayo oo miduu rabbi uu ku caabudayo oo cibaado uga jeedo ma aha, miduu daat ahaantiisa tacabud ula imanaayo. Man camila camalan laysa caleyhi amruna fahuwa raddun, maaha inuu daat ahaan ugu tacabudayo markaysa waxa ma aha. Yacni marka nebiga calayhi salaatu wasalaam dee gaaladu waxay yidhahdaan laga daafacayo, difaaca la daafacayo oo nebiga calayhi salaatu wasalaam yacni markaa loo hiilinayo oo gaalada laga daafacayo oo xumaanta gaalada la sheegayo, dee difaacaasi marka wuxuu ahaa mid waxa weeye ajar laga helayo, ma'juur marka uu yahay cidda la imanaysa. Xasaan ibnu Thaabit iyo saxaabada la midii ay ajar ku shaqaysanayaan, laakiin maaha lafdiga inay ku tacabudayeen ma aha. Oo masalan markaysa marka waxa shicirka Xasaan tiriyey masalan yacni lagu wardinayo, mid lagu wardinayo cibaado laga dhiganayo daat ahaantiisa oo tacabud lagula imanayo, sida adkaarta loogu celceliyo kale, yacni miday saasoo kale noqonaysa maaha, miday saasoo kale noqonaysa maaha. Laakiin difaaca nebiga la daafacayo ee loo hiilinayo ayaa markaysa markaa wuxuu ahaa shay qurba ah oo rabbi loogu dhowaanayo. Fa yakuunu istimaacuhu wuxuu noqonayaa dhegaysigiisu kama qaala siduu Allah yidhi uu noqonayaa, aladiina yastamicuuna alqawla fayattabicuuna axsanah. Oo bimacnaa wuxuu u jeedaa wixii wanaagsanee ka mida ayaa markaa waxa laga qaadanaya ama laga raacaya. Aladiina yastamicuuna alqawla, mu'miniintii maxaa lagu ammaanay? Waa kuwa dhegaysanaya odhaahda dhegaysanaya iyo hadalka, waxayna raacayaan ka ugu wanaagga badan bay raacayaan. Alqawla yacni qowlka qur'aanka waa loo fasiray oo la yidhaahdo qur'aankay dhegaysanayaan oo qur'aanka ka ugu sii wanaagga badan bay raacayaan. Markuu naasikh iyo mansuukh yahay, naasikhu waa ka wanaag badan yahay mansuukha. Markuu muxkam iyo mutashaabih yahay, muxkamku waa ka wanaag badan yahay mutashaabiha, wahaakada. Markuu waxa weeye rukhso iyo casiime sheegaayo, yacni markaa casiimadu waa ka wanaag badan tahay marka waxa weye rukhsada, wahaakada. Ashyaada markaa qur'aanku sheegay waa sii kala fadli badnaanaysa. Yani waxa weye marba waxaa laynoo sheegayaa in la dulqaato, la yani waxa weye sabro, iyo in laga aargoosto oo bimacnaa intii in la-eg la gaadhsiiyo. Wa jazaau sayi'atin sayi'atu miluha, yani waxa weeyaan iyo faman cafaa wa aslaxa fa ajruhu cala allah, dee kala fadli badan. Marka waxaa lagu sii ammaanayaa si waxba waxay ka wanaagga badan yihiin, yacni qowlba qowlku ka wanaagga badan yahay inay raacayaan. Culamada qaarkood markaa saasay qur'aanka ugu fasireen aayadda aladiina yastamicuuna alqawla in laga tilmaamayo qowl Allah. Bacdu ahlicilmi oo ka ballaadhiyeyna waa jiraan oo yidhi hadal oo dhan baa laga tilmaamayaa hadalka ugu wanaagga badan inay raacayaan, yacni in laga tilmaamayo. Sida uu hadda marka waxa weeyaan sheikhu u wadaana u daliishadayna Ibnu Khafiif, waxay u eg tahay sidaa dambe ee qowlka in la camimayo ku saabsan, aan lagu koobayn qur'aanka lagu koobayn. Wa kullu man jahila dalika waqasada istimaacahu cala Allahi cala ghayri tafsiirihi fahuwa kufrun laa maxaala. Ku kastoo garan waayey arrinkaas, aan tawxiidkii iyo asmaadii ilaah iyo sifaatkiisiiyo waxa ilaahay u laa'iqaayo, waxa munazaha ka yahay laga nasahaayo aan kala garanayn, wa qasada istimaacahu cala allah, doonayna markaysa markaa inuu dhegaysto cala Allaahi xaal ilaahay lagu sifaynaayo, calaa khayri tafsiilihi, tafsiilkaa la soo sheegay yacni si aan ahayn oo bimacnaa cidda yacni marka waxa weeyaan garanaysa tawxiidka iyo asmaada iyo sifaatka, yacni garanaysaa ee kala huftay ee ka joogtay waxa aan laa'iq u ahayn rabbi inay ku sifayso, yacni markaa sidaa tafsiilkaas aan ku socon ee waxa weeye ilahay iska sifaynaaya, yacni sifooyinkii ilaahayna aan garanayn wax rabbi u laa'iqaayo wuxuu ka nasahan yahay aan kala garanayn, dabeedna doona sidaa inuu iskaga dhegaysto oo iskaga qaato bicujarihi wa bujarihi, fa huwa kufrun laa maxaala, waa nooc kufri ah, yacni shaki kuma sugnaa. Waxaa dhici karta ashyaa dee waxa weeye rabbi laa'iqu aanu ahayn in laguba sifeeyo. Fa kullu man jamaca alqawla wa asghaa bilidaafati ila allah, ku kastoo odhahda kulmiyey wa asqaa bilidaafati ila allah, yacnii u dheg raariciyey sifaynta ilaahay lagu sifaynaaye loo tiirinayo, fa huwa hayru jaa'isin, uma bannaana, mid u bannaan yahay maaha, yacni marka waxa weeye arrinkaasi uma bannaana, ila liman carafa maa wasaftu min dikri illahi wa nacmaa'ih, mooyaane mid gartay maa wasaftu wixii aan kuu sheegay oo min dikri illahi ilahay xuskiisa ah, in ilaahay la sheegaayo, iyo wa nacmaa'ihi nicmooyinkiisa la sheegaayo, wamaa huwa mawsuufun bihi iyo wuxuu ku sifaysan yahay la sheegaayo, waxa uu ku sifaysan yahay maa laysa lilmakhluuqi fiihi nactun, aanu makhluuq ugu sugnayn sifo, walaa wasfun, waa isla halkii wasfun iyo nactun, waa isla macne, bimacnaa sifooyinkii makhluuqana aan Allah lagu sifaynayn, ee nicmooyinkiisii iyo dikrigiisii la sheegaayo.
Yani waxa weeye kaasi isagu waa ka hadhan yahay oo dee waa jaa'iso, horu kugu soo sheegay, horu kugu soo sheegay. Marka wuxuu noqonayaa hadalkani kii hore oo kale inuu markaysa markaa yahay oo nowcan maa markaysa waxaan mukarar uu yahay oo tawkiid ahaan u sii keenay. Bal tarku dalika awlaa wa axwad, in laga tago markaasna marka waxa weeye Ilaahay yani waxa weeyaan cid garanaysaa ay ka hadlayso oo ay ku nadminayso oo ay ku gabyayso oo Ilaahay dikrigiisa iyo nicmooyinkiisana la sheegaayo, sifooyinka u laa'iqaa lagu sifaynaayo, sifooyinka makhluuqa aan lagu sifaynaynin, waxay noqonaysaa markaysaa mid jaa'is oo bannaan. Ha yeeshe ha bannaanaatee, bal tarku daalika awlaa wa axwad, in layska daayo laga tago baa ka dhow oo ka mudan oo ka ixtiyaat badan. Waalaslu fii dalika annaha bidca, waxaana u asala markaysa ashyaadaas inay markaa bidca tahay. Kollay tacabudka lagu tacabudaya ayaa bidca ah, siay suufiyadu ugu tacabudaan qasaa'idooda iyo waxyaalaha inshaadaadka ay tirinayaan. Waalfitnatu biha hayru ma'muuna, fitnadana waa midaan laga aamin qabin, fitnaduna waa midaan laga aamin qabin. Dee waxaa dhici karta itraaq qofku inuu ku dhaco oo ghuluwi la yimaado. Ya iyaakum alghuluwa fainama ahlaka man kana qablakum alghuluw fi ddiin, qul yaa ahla alkitaabi laa tagluu fii diinikum, yani diintiinna ghuluwi ha kula imanina. Marka ummadii horena in ghuluwigu halaagay baa laynoo sheegay. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam waa ka yidhi: laa tutruunii kama atrat innasaara bna Maryam, inama ana cabdun faquluu cabdullahi wa rasuuluh. Dadka madaaxiintaee nebiga ammaanayna qaar badan baa waxay ku dhaceen ghuluwi bay ku dhaceen iyo nebiga calayhi salaatu wasalaam ay xadkiisii dhaafiyeen. Yani qaar badan baa saa ku dhacay. Qasiidatu Burda iyo waa garanaysaan waxyaalaha dee ay ku sugan. Fa ina min juudika addunya wa darataha wa min culuumika cilma allawxi waalqalami. Yani wuxuu ka tilmaamayaa in nebigu calayhi salaatu wasalaam adduunyadii aakhiraba inuu isagu ku deeqay, waa ghuluwi. Wa min culuumika cilma allawxi waalqalami, wuxuu kaloo tilmaamayaa cilmulgheybka inuu og yahay, oo cilmiyadaada waxaa ka mida oo qayb ka mida ah cilma allawxi waalqalami, yacni looxa iyo qalimka, yani cilmigiis, yani waxa looxa iyo looxa ku yaalla looxulmaxfuudka waa qayb ka mida cilmigaaga. Min waa tabciid, ya inay bacda culuumihi ay tahay oo cilmigiisa qayb ka mida tahay oo cilmigiisuna ka guda ballaaran yahay waxallo waxa looxulmaxfuudka ku yaalla ayuu tilmaamaya. Ghariib waxay dooneen bacdu alcasriyiin inay shicirkaas awilaan, oo markii naqdigii batay oo culamo badani ay naqdiyeen oo dalaalka abyaadda la caddeeyey, bay waxay dooneen may muraadka looga jeedaa saa u moodeen maaha. Maxaa looga jeedaa? Fa inna min juudika, Ilaahay baa lala hadlayaa oo cidda uu sheegayaa waa Allah, ee maaha nebiga calayhi salaatu wasalaam. War sawtan uu rasuulka la khitaabayo beytka ka horreeyaba uu leeya: yaa akrama alkhalqi maa liman aluudu bihi siwaaka cinda xuluuli xaadisi alcamimi, fa ina min juudika addunya wa darataha wa min culuumika cilma allawxi waalqalami. Markuu taas soo sheegu tacliil ahaan u raaciyey. Beytka hore iyo beytkani way isku xidhan yihiin, waana isku xigaan. Hadda maaragta muxuuna ku bilaabay beytka hore yaa akrama alkhalqi. Akrama alkhalqina waxa weeye waa rasuulku uga jeeda calayhi salaatu wasalaam, waa ismu tafdiil akram. Akram waa maxay? Ismu tafdiilku waa bacdu maa yudaafu ilayhi, sida qaacidada carabigu sheegaysa. Ismu tafdiili bacdu maa yudaafu ilayhi, ismu tafdiilku shayga loo idaafeeyo qeyb ka mida weeyi. In la yahay waa cid ka baxsan ma dhici karto. Qaacidada carabiga caynkaas ba ah. Miyaa la odhan karaa fulaan yani waxa weeyaan waa yani axsanu albahaa'im, fulaan axsanu albahaa'im, xoolaha wuu ugu wanaagsan yahay. Markiiba waxa laga soo boodaya mugta hebel ma xoolaha maxaad ugu idaafaysa xoolaha? Ismu tafdiili bacdu maa yudaafu ilayhi, shayga loo idaafaynayo ayuu qayb ka mida yahay. Fulaan axsanu talaba, nin sheekhoo caalima haddii la yidhahdo hebel miya, haa, waa dee waa aclam alaba, ardayda waa ugu cilmi badan yahay. Waa ninkii ma arday baa niyo ya sheekh hebelka macruufka ah ee marka la yaqaana ee cilmiga looga markhaati kacay ayaa tiri waa aclamu alaba. Ya war nin aclam baan idhi, maxaad ugu haysataa? Dee waxaa lagu haystaa talaba inaad u idaafaysay, yani waxa weeyaan waa min aalaba haddaad dalabada u idaafaysay. Hadda maarata markuu sidaa u soo sheegu wuxuu yidhi fa ina min juudika addunya wa darataha, waa tacliil, cillo wuxuu yahay ka hore. Warka noocaasoo bacdu alcasriyiin hadda ay la yimaadeen culammadii hore ee sharaxday marka loo noqdo, yani waxa weye saas may tilmaamin. Waxaad arkaysaa iyagoo markaysa markaa culammadii hore ee sharaxday ee marka waxa dhammaan ay tilmaamayaan ama badideeduba kollay dee maan wada arag, Laakiin intaan ka arkay waxay markaa tilmaamayaanoo leeyihiin nebiga calayhi salaatu wasalaam in looga jeeday mareen, saasay mareen. Markaasay qaarkood istishkaalinoo isweydiiyeen, yacni waxa weeye wa min culuumika cilma allawxi waalqalami, yacni sidee cilmiga looxa wax alla waxaa ku sugan nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ogyahay. Mafaatixulgheybka sababta laynoo sheegay qur'aanka laynoogu sheegay in ilaahay la gaar yahay, wa cindahu mafaatixu alghaybi laa yaclamuha ilaa hu. Waxay kaga jawaabeen bacdu shuraax oo Baajuuri ka mid yahay, shaykhu alazhar fii zamanih, dhintay 1277kii, sharaxiisa uu burdaha ku leeyahay. Wuxuu odhanayaa markuu ishkaalkaa isweydiiyo, wuxuu kaga jawaabayaa inuu markaa yidhaahdo waxaa lagu xambaarayaa inaan markaa mafaatixulghaybka ku oolin lawxulmaxfuudka, saasaa lagu ishkaal bixinaya. Jawaab kale wuxuu sheegayaa inay dhici karto in loo fasiro ashyaada yacni marka waxa weeye makhluuq taalacan karo, yacni taas inuu markaa nisbadiisa u dhacayso. Ama waxaa la odhanayaa yacni marka uu ilaahay sheegay wa cindahu mafaatixu alghaybi laa yaclamuha ilaa hu, waxay ahayd wakhtigii hore. Wa cindahu mafaatixu alghaybi laa yaclamuha ilaa hu waxay ahayd wakhtigii hore, laakiin aakhira xayaatihi nebiga calayhi salaatu wasalaam wax kasta waa la ogeysiiyey, xataa mafaatix alghayb. Baajuuri saasuu kaga jawaabaya. Culammadu markay naqdin jireen wejiga caynkaasi hadda bacd alcasriyin la soo baxeen, kumay daafici jireen. Waxay markaysa markaa dooni jireen inay tawjiih u sameeyaan kale ee kama muransanaynba nebiga calayhi salaatu wasalam inay ku saabsantay. Ta kale daliil lama hayo caddaynaayo muraadkiisu inuu saa yahay. Hadalkana marka la odhanayo saasaa lagu xambaarayaa, haddii muraadkii shakhsiga dee aynay ahayn waxay noqonaysaa dee min qabiil kadib. Oo arrinka ku saabsan xamlulkalaam, tafsiirka kalaamka la fasirayo, macnaheedu waxay tahay ciddii tidhi sidan bay uga jeedday. Saas aawadee alcallaamatu Ibnulqayim wuxuu yidhahdaa yacni wax kasta layskama xambaari karo. Marka lee yuxmalu calaa kada, xataa nusuusta ha ahaato ama ashyaada kale ha ahaato, waxaa lagu xambaarayaa waa inay noqotaa shay yacni markaa loo badinayo ama la og yahay inay tahay muraad alqaa'il, ciddii hadalka tidhi muraadkiisii inay tahay. Ee shay aanu u jeedin oo muraadkiisii ahayn haddii lagu xambaaraayo waxay noqonaysaa min qabiil kadib. Waayo waxay ka dhigan tahay markaysaa sidan bay ahayd muraadkiisu, saasay ka dhigan tahay. Ya waxaana la eegayaa dee qaraa'intaa la eegayaa. Waxaa laga yaabaa in la yahay muraadkiisa miyaynu ognahay. Waxaa la odhanaya hadalka dee daahirkaa lagu fasiraa, in daahirkaa looga jeedo wax ka leexinaya haddaan lahayn baa lagu macneeyaa, waxaanu daahir ku yahay saas waa yahay. Ila an qaal itikhaadu almajaalisi cala alistimaaci waalghinaa'i waalraqsi bilrubaaciyaati bidca. Majaalista in la yeesho oo la samaysto, cala alistimaaci dhegaysi la dhegaysanaayo loo samaysto, iyo walghinaa'i heeso, iyo walraqsi yacni isruxa laysla ruxaayo, birubaaciyaati yacni marka qasaa'idda iyo heesaha laysla ruxaayo, yacni bidcatu bidca weeyi, waa nooc bidca ah waa siday suufiyadu sameeyaan. Wadalika mima ankarahu almutalibiyu, waxay ka mid tahay ashyaadii culammadii hore ay inkireen ay diideen, oo imaam Shaafici ka mid yahay qolyaha diidey, waa Maxamed ibnu Idriis Ashaafici Almutalibi. Mutalibka loo nisbaynayaana waa raasku ahaa imaamu Shaafici, waa Mutalib ibnu Cabdimanaaf. Mutalib iyo Haashimna walaalay ahaayeen. Waxay ka mid tahay buu idhi, wuxuu ka mid yahay mima ankarahu almutalibiyu, imaamu Shaafici ashyaadu inkiray ka mid tahay ee diidey, wa Maalikun iyo Maalik iyo wathawriyu Sufyaan ibnu Saciid Athawriyu, wa Yaziid ibnu Haaruun, wa Axmed Ibnu Xanbal, wa Isxaaq ibnu Rahuya. Yacni a'immadaas hore ee markaa salafku waxyaalahay diideen bay ka mid tahay. Waaliqtidaa'u bihim awlaa, dayashada iyaga lagu dayanayo ayaa ka awlaysan min aliqtidaa'i biman laa yucrafuuna fi ddiin, ku dayashada lagu dayanaayo cidaan markaa diinkii lagu aqoonin inay markaa aqoon fiican u leeyihiin. Walaa lahum qadamun cinda almukhlisiin, walaa lahum qadamun wax markaa yacni qadam raasikhan aan ku lahayn, bimacnaa aqoon ziyaada aan u lahayn, cinda almukhlisiin, cidda markaa ikhlaaska la timi agtooda, dadka markaa mukhlisiinta agtooda aan lagu aqoonin inay marka waxaweye aqoon yacni markaa fiican inay diinka u leeyihiin. Ruuxa marka leeyahay lahum qadamun, yani wuxuu ku leeyahay yani inuu arrinkaa ku horreeyo, yani gumad ee qadamun raasikh marka la yidhaahdo, qadamun raasikha, yacni addin sugan buu ku leeyahay. Qadamka waxaa laga keenay min ataqadumkii mogti, qofku markuu soconaayo dee addinka ayuu jidhkiisa waa ka horreeya.
Haddama aragta marka leeyahay shaygaa qofku waa ku horreeyaa, qadamka waa loo isticmaalaa. Bimacnaa wuxuu tilmaamayaa cidaan diinkii aqoon markaa waxa weeye fiican ku lahayn oo aan cilmi badan diinkii u lahayn in lagu daydo waxaa ka awlaysan a'immadaa hore in lagu dayda awlaysan oo fiican. A'immada Shaafici iyo Maalik iyo Thawri iyo Yaziid ibnu Haaruun iyo Axmed Ibnu Xanbal iyo Isxaaq ibnu Raahuya iyo a'immada la midka ah. Xasri loogama jeedo iyaga iyo a'immada kale la midkaa loo jeeda. Imaamu Shaafici waa laga soo naqliyaa inuu yidhi Baqdaad baan ka baxay, waxaan kaga baxay dad markiisa markaa waxaan yani waxa weye takbiir la imanaya. Takbiirkaasna waxay waa qasaa'iday tirinayaan oo dee markiisa markaa zuhdiyaad iyo wax uga jeedaan, yacni xadrada marka ay suufiyadu isticmaalaan ta noocaasa hadalkiisu marka uu tilmaamayey, marka inay shar tahay oo ayna fiicnayn ayuu sheegayey. Hadal yani markaa noocaasa ayaa jiray Imaam Shaafici uu ku cabirayo. Atakbiir bay ka odhan jireen, takbiir kaannahu meel bannaan oo kale ay ku samayn jireen oo dabeed markaysaa siday isu ruxayaane markaysaa caynkaa malaa boodhka iyo waxaana waa kicin jireen dee. Calaa kulli xaal waa xadrada un takbiirkaas. Culamaduna dee waa inkireen, aad bay u diideen xadradaas markaa la samaynaye cibaadada iyo tacabudka uga jeedaan waa mid xaaraanan bannaanayn. Qurtubi waxau ku soo arorinaya kitaabkiisa tafsiirka qisada Saamiri fii suurati Taaha, fii tafsiiri suurati Taaha, wuxuu ku keenayaa xadradaas inay xaaraan tahay afarta madhabood iyo culammada kaleba ee islaamka dhammaantood agtooda inay xaaraan ka tahay ayuu markaa sheegaya. Saaxibulxaashiya jamalkuna waa ka soo naqlinaya, Qurtubi uu ka soo xiganaya. Wa balaganii annahu qiila libishri bni Xaaris ina asxaabaka qad axdatuu shay'an yuqaalu lahu alqasaa'id. Waxay soo gaadhay buu odhanaya Abu Cabdillahi ibnu Khafiif ayaa weli hadalkii wata. Waxay soo gaadhay buu odhanayaa annahu qiila libishri bni Xaaris, Bishr ibnu Xaaris waa Bishr alxaafi, wadaadkii zaahidka ahaa ama suufiga ahaa, ayaa waxaa laga soo wariyey in lagu yidhi ina asxaabaka qad axdatuu shay'an, asxaabtaadii ama saaxiibadaa waxay soo darisiiyeen wax cusub bay soo darisiiyeen, yuqaalu lahu alqasaa'id, oo qasaa'id la yidhaahdo. Qaala mithlu ayshin, sida maxay buu yidhi. Ayshin waa eray dee qadiim oo dee culammadu isticmaali jireen wakhti hore oo qadiima ay isticmaali jireen. Bishrulxaafina wakhtigiisu waa horreeyey, a'immadii kale la zamaanka ahayd iyo kuwii ka dambeeyey iyo wakhtiyadaasna waa la isticmaali jiray. Yaxya ibnu Maciin iyo a'immadii la midka ahaa inay ayshin yidhaahdaan, waana erayga hadda eesh la yidhahdo, waa la yaro imaaleeyey, eesh ay yidhahdaan, waana mukhtasaratun min ayu shayin, ayu shayin baa lasoo ikhtisaariyey, markaasaa ayshin la yidhi. Ayshin marka fasiix bay ka soo jeedaa, laakiin waxaa lagu sameeyey nooc ikhtisaar ah ayaa lagu sameeyey. Carabtu dee ikhtisaaray markaa lahayd, hadallada qaarkood dee ay markaa ikhtisaaraan, waxyaalaha qaarkood ay soo koobaan, waqtiyada qaarkood xuruf tuuraan, dabeedna sidii ku shaacdo oo ay markaa waxa weyaan ku caanbaxdo. Mislu ayshin, sida maxay buu yidhi. Qaala mislu qawlihi isbirii yaa nafsu xataa taskunii daara aljaliili, sabir nafay xataa taskunii ilaa aad degayso daara aljaliili, daarta ilaahay ilaa aad degayso, yacni jannada ilaa aad gelayso, iska sabiroo iska adkayso. Inta ka horraysa shidda iyo dhibaata waa jirtaaye iska sabir. Faqaala Xasan, wuxuu yidhi waa wanaagsantay. Wa ayna yakuunu haa'ulaa, xaggay kuwaas ku sugan yihiin, aladiina yastamicuuna dalik, kuwaasoo dhegaysanaya hadalkaas. Qaala qultu bibaqdaad, waxaan ku idhi buuhi Baqdaad bay ku sugan yihiin. Faqaala kadabuu, wuxu uhi been bay sheegeen. Waaladii laa ilaaha hayruhu laa yaskunu Baghdaada man yasmacu dalik. Waaba dhaartayba. Wuxu uhi waxaan ku dhaartay, been bay sheegeen buu yidhi, waxaan ku dhaartay buu yidhi ilaah mid xaq lagu caabuda aanu jirin isaga mooyaane ayaan ku dhaartaye, laa yaskunu Baghdaada man yasmacu dalik, Baqdaad ma dego oo kuma sugna cid arrinkaa dhegaysato oo bimacnaa saasoo kale tidhaahda. Oo dee Baqdaad waagii hore xoogaa waa la dhaleecayn jiray oo dee meel zuhdi inaynay ahayn, oo dee markaa caasimad maadaama ay ahaan jirtay, yacni in tarafka iyo nicmada iyo markiisa marka waxaa ashyaadaasi aad ugu badnaan jireen waqtiyada qaarkood fi bacdi alasmaan ayaa marka waxa weeye la odhan jiray. Ilaa dee ashcaaraha qaarkood marka ay yidhaahdeen yacni waxa weeye Baqdaad iskaga dheerow. Qul liman adhara atanasuka fi nnaasi wa amsa yucaddu fi zuhaadi ilzam althaqra waltawaaduca fiihi laysa Baghdaadu manzila alcubbaadi ina Baghdaada lilmuluuki maxallun wa manaakhun lilqaari'i asayaadi. Wuxu uhi waxaad ku tidhaahdaa kuwa markaa cibaadada iyo tacabudka muujisanaya, dadka dhexdooda ku muujisanaya cibaado iyo tacabud ay cibaadaysanayaan iyo zuhdi, oo markaa noqday mid lagu tirinaayo zuhaadda iyo kuwa adduunyada ka zaahida lagu tirinayana noqday, Ilsam athaqra, faranta markaysaga jihaadka markaa laazim, iyo watawaaduca fiih, inaad tawaaduc markaysaa kula timaado. Laysa Baghdaadu manzil alcubaadi, Baghdaad ma aha dadka marka waxawa cibaadada badan, yacni meelay degaan ma aha. Ina Baghdaada lilmuluuki maxallun, Baghdaad boqorraday markaysaa makaan u tahay, wa manaakhun lilqaari'i asayaadi, waxay markaa jawi fiicanna u tahay yacni markaa qaariga qur'aanka yaqaana ee adduunyada ugaadhsanaya, ee adduunya doonka ah, ya kaasna waxay u tahay buuhi maxal bay u tahay buuhi. Waayahay, calaa kulli xaal heesaha iyo ashcaarta iyo ashyaada in lagu tacabudo ma aha oo dikri laga dhigto, xataa hadday wanaagsan yihiin sida adkaarta looguma celceliyo, thawaab iyo ajar in looga helayana ma aha. Marka tacabudka lagu samaynaya ma fiicna xataa haddii alfaaddu wanaagsantahay. Laakiin haddii diinka iyo nebiga wixii lagu daafacayo, diinka lagu daafacayo, diinka lagu caddaynaayo, caddayntaas iyo difaacaas ayaa markaysa markaa qurbo rabbi loogu dhowaanaya ah. Ee alfaadan mid lagu tacabudayo ma aha, yacni marka alfaadan mid lagu tacabudayo ma aha. Haddii waxa weeye sifooyinka Ilaahay la sifaynaayo ama nebiga calayhi salaatu wasalaam la sifaynayo, haddii dee lala yimaado xadgudub lala yimaadana waxay noqonaysaa dembi. Haddii Allah lagu sifeeyo khalqiga markaysa markaa inuu shabaho sifaatkii khalqiga la siiyana oo tashbiih lagula yimaadana waa kufri. Haddii markaa sifada markaa khaaliqa lagu sifaynaya ay noqoto sifo makhluuq oo makhluuqii lagu shabaho, waxay markaana noqonaysaa kufri, ama gabay ha laga dhigo ama hadal caadiya ha lagu sheego. Haddaan marka waxa weeye heerkaa la gaadhsiin, laakiin itraa iyo wax la mid iyo ghuluwi lagula yimaado iyadoo cid wanaagsan la sifaynayo, walow nebigaba ha noqdo calayhi salaatu wasalaam, markaana waxay noqonaysaa ghuluwi iyo itraa ayay noqonaysaa, nooc tacadiya weeye aan bannaanayn. Haddii markaa heesihii kamannada lahaa ay tahay oo kamannadii lagu garaacayana, waxay iyaduna noqonaysaa marka waxa mid xaaraana, oo dee heesaha kamannada lihi inay xaaraan tahay bilijmac bay culamadu ku soo naqliyeen. Ijmaac ahlucilmi badan baana ijmaaca soo raray oo waxaway soo naqliyey. Haddii marka ay ka maran tahay waxyaalaha markaa maxduurka ee sharciga ah, sharciga waxyaalahan ku bannaanayn hadday ka maran tahay, ee hadal caadi oo wanaagsan ay tahay, waxaa lagu gabyayaa aan lagu tacabudayn, aan xadgudub lagula imanayn, aan kamanna lagu garaacayn, yani waxa weye tan noocaasna waxay noqonaysaa min qabiili yani markiisa almubaax ayay noqonaysaa. Qaala Abu Cabdillaahi ibnu Khafiif waxau yidhi: wa mima naquulu wa huwa qawlu a'immatina ana alfaqiira ida ixtaaja wa sabara walam yatakafaf ila waqtin yaftaxu allahu lahu kana aclaa. Walam yatakallaf baa ii qoran, lam yatakallaf, laakiin nusakha qaarkooda muxaqaqa oo la taxqiijiyey lam yatakafaf ayaa marka waxa weyaan yani lagu taabacay. Marka sidaas lam yatakafaf baana fiican. Wuxu uhi wa mima naquulu, waxaan odhanayna waxaa ka mid ah, wa huwa qawlu a'immatina, waana sida imaamyaalkayaga ay yidhaahdeene, ana alfaqiira, ruuxa markaa faqiirka ah waxaa loo jeedaa suufiga ah, oo faqrigu agtooda waxau yahay martaba min almaraatib. Markaa saas aawadeed suufiyada waxay ka cabbiraan fuqaraa, markaa saasay ka cabbiraan, waxayna u jeedaan waxa weye waa mid Ilaahay u baahan oo aan cidna waxba weydiisanayn, yacni marka cidna cid makhluuqa waxba weydiisan maayaa loo jeedaa, saasuu ku sabraya, yacni khalqi xaaje uma qabo, waxna weydiisan maayo. Ana alfaqiira ida ixtaaja wa sabara, kii faqiirkaa bimacnaa suufiga ahaa, ida ixtaaja hadduu baahdo, wa sabara uu sabro, wuxuu sabray, lam yatakafaf xaal aanu cid markaa gacmaha hoos dhigan, ilaa waqtin yaftaxu allaahu lahu, ilaa waqti laga gaadhaayo Ilaahay u furayo ayaanu cid waxba weydiisan oo gacmaha hoos dhigan, kaana aclaa, wuxuu noqonayaa mid markaa fadli badanoo korreeya buu noqonaya, mid fadli badanoo korreeya ayuu noqonaya. Faman cajaza can isabri kaana su'aalu awlaa bihi, kii awoodi waaya oo ka caajisa, ka tamar darreeya, can isabri sabirka ka tamar darreeya oo sabri kari waaya, kaana su'aalu awlaa bihi, su'aasha ayaa u habboon. Waxaa fiicnayd inuu markaa siday culamada qaarba baraarujiyeen, waxaa fiicnayd inuu yidhaahdo kaana su'aalu yani jaa'izan lahu, su'aashu mid u bannaan bay noqon lahayd, laakiin in la yidhahdo afdal bay u tahay oo iyadaa awla ah, yacni ishkaal kama madhna. Laakiin hal tawjiih baa loo samayn karaa. Tawjiihaasi waxa weeye hadduu sabri kari waaye ou naftii uga baqay dee inuu saa ku dhinto, xaalka caynkaasa dariiq kaloo naftiisa uu ku badbaadiyana aanu haynin, dee su'aashu markaa laazim baabay ku noqon kartaa. Marka dee mubaaxii waa ka soo gudbaysaa xaalka caynkaasa. Tawjiih saasa waa dhici kartaa in laysku kalifo. Calaa qawlihi sala allahu aleyh wasalam, hadalkii uu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam aawadii loo deliishado.
Laan ya'khuda axadukum xablahu alxadiisa, xadiiska dhammaystir. Waa xadiiska ku yimi saxiixyada uu nabigu yidhi calayhi asalaatu wasalaam: waaladii nafsii biyadihi laan ya'khuda axadukum xablahu fayaxtatiba calaa dahrihi khayrun lahu min an ya'tiya rajulan fayas'alahu actaahu aw manacah. Xadiiska saxiixa nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, waxaan ku dhaartay kay naftaydu gacantiisa ku sugan tahaye, laan ya'khuda axadukum xablahu. Laamkaasi waa kor dhigan yahay, li'an ha odhanin, la'an waa inaad tidhahdaa. Laamkaasi wuxuu noqonayaa yani mid kor dhigan buu noqonaya. Yacni marka mubtadaha markaa laga dhalaalinayo, mastarka mubtadaha noqonaya laga dhalaalinayo an iyo ficilka ka dambeeya ayaanay gashay. Ay liakhdu axadikum xablahu, yacni midkiin qaadashadu qaadanayo xadhiggiisa oo uu soo xaabaysanayo, xaabo dhabarkiisa ku soo guranayo, waxay u dhaantaa uga wanaagsan tahay inuu nin wax weydiisto, ha siiyo ama ha u diidee. Waxa uga wanaagsan oo uga khayr badan inuu soo xaabaysto, xadhig intuu qaato xaabo soo guro, dhabarkiisa ku soo guro, iibiyo. Ya taasaa uga wanaagsan. Alxadiisa, xadiiska dhammaystir, akmil alxadiisa ama iqra' alxadiisa. Wa naquulu ina tarka almakaasibi hayru jaa'izin ila bisharaa'ita marsuumatin min altacafufi walistighnaa'i cama fi aydi innaas. Waxaan odhanaynaa ina tarka almakaasibi, kasabada daynta la yska daynaayo laga tegayo oo qofku shaqaysan waayo, hayru jaa'izin waa midaan bannaanayn, ilaa bisharaa'ita marsuuma, shartiyo la dhigay mooyaane si kale kuma bannaano inuu uga tago. Oo min altacafufi dhowrsooni ah uu ka dhowrsoonaanayo, iyo walistighnaa'i maarmitaan ah uu ka maarmaayo, cama fii aydi innaas, waxa dadka gacmahooda ku sugan inuu ka dhowrsoonaanayo ka maarmayo mooyaane ahaatay. Waa shardiyadu sheegaya. Waman jacala su'aala xirfatan wa huwa saxiixun fahuwa madmuumun fi alxaqiiqati khaarijun. Waman jacala, ku kastoo ka yeela assu'aala baryada, xirfatan shaqo ka dhigta uu ku shaqaysto, wa huwa saxiixun isagoo caafimaad qaba oo aan cudurdaar lahayn, fa huwa madmuumun mid la dhaleeceeyey weeye fi lxaqiiqati xaqiiqa ahaan, khaarijun dariiqadii wanaagsanaydna ka baxay, dariiqadii wanaagsanaydna ka baxay. Saas weeyaan. Sheekhu halkan wuxuu kaga hadlay Abu Cabdillaahi ibnu Khafiif shaqada la shaqaysto iyo sabirka la sabro ee dadka aan waxba la weydiisanin, ashyaadaasu ka hadla. Marka hore suufiyada agtooda in la shaqaysto waxay u qabaan adduunyo in loo go'ay. Marka agtooda waxay leeyihiin qofka markaa tijaaro gala ama shaqaystaa faqad rakana ila addunya, adduunya u iishay. Waxaana la rabaa bay yidhahdeen qofku markaysaga inaanu adduunyo aanu u jeesano u iilan. Mid ka mida suufiyada wuxuu ku leeyahy, oo qolyihii hore weliba ka mida, saddex ruuxa sameeya faqad rakana ila addunya: man tazawaja aw talaba almacaasha aw talaba alxadiisa faqad rakana ila addunya. Hadduu guursado ama shaqo doonto uu shaqaysto ama uu xadiiska inuu barashadiisa raadiyo, inuu xadiiska nebiga barto calayhi salaatu wasalaam, saddexdaba adduunya u iishay ku leeyihi. Bal xadiiska nebiga maxaa addunya iska galay? Xadiiska nebigu khusacbulaadkoodii iyo khuraafaadkoodii buu ka dhooqaynayaa. Ya oo haddii waxa weeyaan xadiiskii la barto, dee khuraafaadkoodii waa laga tegayaa, way fashilmayaan. Saas aawadeed waa in barashada xadiiska nebiga xataa ay dhaleeceeyaan. Hadduu guursado waxay ku leeyihiin iyadana adduunyu u iishay. Waatay qaarkood ka cabbireen man dakhala bayna alfakhidayn faqad dabaxa diinah. Bacdu suufiya diintiisii waa gowracay kulaha. Muxuu diintii ku gowracay? Xadiista nebiguna sala allahu alay wasalam zawaajkii ay boorinaysa, ilaahayna waa amray: wa ankixu alayaama minkum alsaalixiina min cibaadikum wa imaa'ikum, yaa macshara ashabaabi man istataaca minkum albaa'ata falyatazawaj baa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waa amar, ya amru sharci, qur'aankiiyo xadiiskii baa amraya. Hadda ma aragta, man tazawaja faqad istakmala shatra diinih falyattaqi illaaha fi shatri alaakhar. Ruuxa guursadaa diintiisii kala badhow badh buu dhammaystirtay, barhka kale soo hadhay ilahay kaga boqo. Xadiiskaana culamada qaarkood baa taxsiiniyey. Hadda ma aragta, shaqada la shaqaysanayo adiladu waa boorrisay, iyaga agtooda madmuum bay ka tahay in la shaqaystaa. Nebiyadii ilahay baa shaqaysan jiray. Xadiiska Bukhaarigu wuxuu sheegayaa kaana Zakariya najaara, Nebi Zakariya najaar buu ahaa, najaarada ku shaqaystaa, najaar buu ahaa. Muslim baa saxiixiisa ku soo wariyey. Wuxuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: Ma akala axadun tacaaman qatu khayran min an ya'kula min camali yadih, wa ina nabiya Allahi Daawuuda calayhi asalaamu kaana ya'kulu min camali yadih. Rawahu albukhaariy. Qofna ma cuna baa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam cunto ka wanaagsan waxa gacantiisa uu ku shaqaystay inuu cuno. Waxa ugu wanaagga badani waxay tahay waxa uu gacantiisa ku shaqaystay inuu cuno. Waxa uu gacantiisa ku shaqaystay inuu cuno baa ugu wanaag badan. Nabiyullaahi Daawuudna waxa uu ahaan jiray kaana ya'kulu min camali yadih, gacantiisa wuxuu ku shaqaysta mid cuna buu ahaa. Xadiis kale nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi, waxaa la weydiiyey ayulkasbi atyab, kasabkee ugu fiican? Qaala camalu rajuli biyadihi wa kullu baycin mabruur. Kasab waxa ugu wanaag badan ninku gacantiisa wuxuu ku shaqaysto iyo bayc kasta oo lagu samafalay oo aan dembi lagula iman gudihiis, laa kadib walaa dembi kale. Imaam Axmed iyo Tabaraani fi lkabiir iyo Xaakim fi lmustadrak ayaa soo wariyey, waxaana saxiixiyey Xaakim iyo Albani. Xadiis kale wuxuu sheegaya ina atyaba ma akala arajulu min kasbih, ninku wuxuu cuna waxa ugu wanaag badan kasabkiis. Waxaa soo wariyey Imaam Axmed iyo Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo Ibn Maajah iyo Nasaa'i, rawahu alkhamsa. Ibnu Xibbaan iyo Xaakimna waa soo wariyeen waana saxiixiyeen. Wakadalika Tirmidina waa taxsiiniyey, Albaanina waa saxiixiyey. Marka adiladu waxay tilmaamaysaa in kasabka lala yimaado, qofku kasabka uu shaqaysto inuu cunaa inay fiican tahay, walow kasabkaasi haba ahaado miday dadku iska bidaan oo ay hoos u eegaan haba noqdee, kasabku mar hadduu xalaal yahay yacni waxa weye in lagu shaqaysta waa fiican tahay, baryadana waa ka fiican yahay. Kasabkii mid dadku iska bidaan haba ahaadee waa shay wanaagsan mar hadduu xalaal yahay. Xalaalnimadaa laga eegaya. In la yidhaha kasabada qaarkood baa muru'ada qofka ridaya oo sharaftiisa ku dhacaysaa waa khalad, say ahlucilmiga qaarkood ay tilmaameen. Nabiguna muxuu sheegay waladii nafsii biyadihi laan ya'khuda axadukum xablahu fayaxtatiba calaa dahrihi khayrun lahu min an ya'tiya rajulan fayas'alahu actaahu aw manacah. Yacnii kasabkaa dadku ay liidayaane xaqirayaan mar hadduu xalaal yahay wuxuu ka fiican yahay baryadiiyo shaxaadka. Alsu'aal waashaxaada, ashaxaada waa carabi waana bidaali. Ya kasabka wanaagsane xalaashaa ka fiican. Waata Imaam Shaafici loo nisbeeyo lanaqlu asakhri min qulali jibaali axabu ilaya min minani arijaali wa qaaluu kasbun fiihi caarun qultu inama alcaaru fii dulli su'aali. Fii dilli su'aalina waa loo soo naqliyaa. Wuxuu dhagxan in laga soo qaado buuraha, in dhagxan laga soo guro waxay iiga fiican tahay buu odhanayaa, waxay ka fiican tahay manna sheegadka markaysaa dadku i manna sheegtaan. La naqlu asakhri min qura aljibaali axabu ilaya min minani arijaali. Dadku inay i manno sheegtaan oo rag i manno sheegtaan waxa iiga fiican inaan dhagax buurta ka soo gurto aan dhagaxaas iibiyo. Wa qaaluu kasbun fiihi caarun, dabeedna waxay igu yidhaahdeen waa shaqo ceebi ku jirtay yidhahdeen. Qultu inama alcaaru fii dilli su'aali, fii dilli iyo fii dulli, bidaali ama bidaa'i. Waxaan ku jawaabay buuhi ceebtu waxay ku sugan tahay baryada dulligeeday ku sugan tahay buuhi. Waayo baryadii waa dulli, inaad qof baryadaad gacanta hoos dhigato. Fii dilli haddii la yidhaahdana baryada harhkeeday ku sugan tahay, baryada hoosteeda ayay ku sugan tahay, dulligu ku sugan yahay. Marka warka ku saabsan waxaway kasabka in layska daayo haddana dad aan waxba la weydiisan, ta noocaas waa arrin khalad ah weeye, aan sax ahayn. Haddii qofka markaysaga weliba dee cid kale masruufkoodu saaran yihiinna inaan u dayicin baa waajib ku ah oo uu kasabkoodii u raadiyo. Nebigu wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam qofka waxaa dembi ugu filan inuu dayico cidduu quudinayey. Marka sidaas in la yidhahdaa waa qalad. Ilaha kasabkaa la yska daayo, ha la yska fadhiyo, dadkana waxba yaan la weydiisan lana kasban, yacni waxa weye sidaa ha lagu sabro, maqaamkaasaa fadli badan bay yidhahdeen suufiya. Hadduu laakiin sabri kari waayo markaasna ha shaqaysta ma laha, waxay leeyihin markaana dadka ha iska baryo. Laakiin saxdu maxay tahay? Marka horeba halilahay ha shaqaysto, kasab xalaala ha ku shaqaysto. Sida saxan waa saas. Kasabkii xalaashahay uu ku shaqaysan lahaa hadduu waayo ha sabro, inuu sabraa u khayr badan. Hadduu sabri kari waayo xaalatu daruuradda uu gaadho, xaaladda noocaasi kuwii su'aasha loo bannaynayo ka mid yahay, way u bannaananaysaa, dee mubaax bay u noqonaysaa su'aashii. Ina almas'alata laa taxilu ila liaxadi halaasa, sida xadiiskii Qabiisa sheegaayey, su'aashu uma xalaal aha baryadu saddex mid ka mida mooyaane.
Markaasaa saddexdii nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, saddexdii su'aashu u bannaanayd ayuu sheegay. Ya markaasuu saddexdaa wixii ka soo hadhay, wamaa siwaahunna suxtun ya'kuluhaa saaxibuhaa suxta, wixii saddexdaa ka soo hadhay su'aashu baryadu xaaraan bay ka tahay oo ma bannaana. Xadiiska Muslim saxiixa ku soo wariyey. Xadiis kalena muxuu sheegayey? Xadiis kalena wuxuu sheegayey almas'alatu kadun yakudu biha saaxibuhaa, yani waxa weye su'aashii waxa weye waa dhib weeye. Waxaa laga soo reebay inuu sultaan, yani nin madaxa wax weydiisto, aw fii ma laabudda minhu, ama wuxuu ka fursan waayey oo daruura keensatay inuu weydiisto. Xaalatu daruura hadduu gaadho, dee qofkiis yidhahdo naftaa ku haysa, armay naftu sidan ku baxdaaba, wax alla wuxuu naftii ku badbaadiyana aanu haynin. Xaalka caynkaasa waxay noqonaysaa inuu dadka weydiistaa, dee waxaweye mid yani markaa imanaysa noqonaysa. Oo hadduu markaa dadkiina aynay ka warhayn inuu dee baahan yahay, si kaluu naftiisa ku badbaadiyaana aynay jirin, dee Ilaahay wuxu uhi walaa taqtuluu anfusakum ina Allaha kaana bikum raxiima, naftiinna ha dilina. Marka qatlu nafsihi baa ka imanaysa. Marka si kale dariiq kaleu ku badbaadiyey hadduu waayo, laazim bay ku noqonaysaa, waa daruura waajiba, oo bakhtigu waa ka xalaal u noqonaya. Ya faman idura fii makhmasatin hayra mutajaanifin liithmin faina Allaha ghafuurun raxiim. Kii xaalatul idiraar gaadhay ee naftu ay ku kalliftay ee gaajo u dhiman gaadhay, dee bakhtiga inuu cunaa waa u bannaan tahay, nafta ku badbaadiyaa. Addaruuraatu tubiixu almaxduuraat. Waa tii uu yidhi Masruuq, ruuxii loo dhibaato geliyo inuu bakhtiga cuno cuni waaya oo sidaa ku dhintaa, wuxuu noqonayaa waxa weeye markaa waa min ahli naar, yani liannahu qatala nafsah. Su'aashuna waa saas si leeg, hadduu xaalatul idiraar gaadho si kale uu ku badbaadiyo waayo, yani waxa weye su'aashu waa ku waajibaysaa fii bacdi alaxyaan, dariiq kale uu ku badbaadiyo hadduu waayo, ya naftina halis u tahay inay baxdo gaajo daraaddeed, waa daruura waajibay noqonaysa. Laakiin hadday dhibaato weyne ka soo gaadhayso laakiin aynay xadkaa gaadhsiisnayn, yani waxay noqonaysaa su'aashu mid u bannaan, dariiq kalena aanu hayn, dariiq kalena aanu hayn, su'aashu mid u bannaan bay noqonaysaa. Inuu sabro ayaa u awlaysan hadduu markaysa markaa sabri karayo, laakiin fii bacdi alaxyaan ayaa markaa su'aashu dariiq kale hadduu ku badbaadin kari waayo ay laazim ku noqonaysa. Marka kaana asu'aalu awlaa bihi, wejaa kolley loogu xambaari karaa, marna jaa'is bay su'aashu u noqonaysaa, marna waaba waajibaysaa haddii dariiq kale la waayo naftiina inay gaajo u dhimato laga baqo. Marka xadiisku wuxuu u daliil yahay in la shaqaystuu daliil u yahay, laakiin sheikhu waxaad mooddaa inuu u daliishaday yani waxa weye iyadaan la shaqaysanin. Marka waxaa ka dhexeeya mas'alada uu sheegay iyo xadiiska iska hor imaanshaha ka dhexeeya. Sida xadiisku daliil u noqonaayo sheikhu ma tilmaamin, iskhilaafsan yihin baad mooddaa. Waxaa xadiisku u daliil yahay shaqada la shaqaysanayo oo aan la yska fadhiisan. Wuxuu yidhi kasabka in layska daayo iyo shaqaysadka la shaqaysanaya ma bannaana in layska daayaa mooyaane shardiyo ee la dhigay in laysaga daynayo mooyaane, oo ruuxii marka waxa weeye uu sabri karayo, su'aashiina iska dayn karayo, ka sabri karayo. Laakiin haddaanu markaa su'aashii ka sabri karaynin oo aanu adkaysan karaynin, yacni wuxuu noqonaysaa inaanu iska daynayn la yimaado, kasabkii la yimaado. Laakiin marka hore waxaad mooddaa inay door bidayaan kasab la'aanta, laakiin sharcigu wuxuu door biday shaqada xalaashee la shaqaysanayo doorbida, taasaa la doorbida. Marka ta ay door bidayaan suufiyadu iyo ta waxa weeye markaa sharcigu door biday waa kala duwantay. Marka ina tarka almakaasibi hayru jaa'isin ila bisharaa'ita marsuuma wa min altacafufi waalistighnaa'i cama fii aydi innaas. Marka mintu waa bayaaniya. Cidda su'aasha shaqo ka dhigatayna oo isagoo caafimaad qabtaana waa madmuum, yani dariiqadii suufiyadana waa ka baxay ama dariiqadii wanaagsanayd wuu ka baxay. Waayahay. Wa naquulu ina almustamica ila alghinaa'i waalmalaahi faina dalika kama qaala sala allahu aleyh wasalam alghinaa'u yunbitu annifaaqa fi alqalb. Waxaan kaloo odhanaynaa buu ihi, hadalka sheikha waxaa ku sugan takraar badan. Ina almustamica ka dhegaysanaya ila alghinaa'i heesaha iyo walmalaahi waxyaalaha lahwiyada dhegaysanaya, faina dalika kama qaala sala allahu aleyh wasalam, kaasi wuxuu yahay sida uu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, nebiga laga sheegay, alghinaa'u yunbitu annifaaqa fi alqalbi. Marfuucnimo waa loo soo wariyey, lakiin marfuucu ma asixin. Laakiin wuxuu ka asaxay Cabdullahi ibn Mascuud isagoo hadalkiisii ah oo mawquuf ah, lakiin xadiis marfuuca kuma asixin. Marka qaala Cabdullahi ibn Mascuud alghinaa'u yunbitu annifaaqa fi alqalbi, ghinaaga ama heesuhu waxay ku beerayaan qalbiga munaafiqnimaday ku beerayaan. Yacani waxaa loo jeedaa wasiilo iyo wadday u yihiin nifaaqii, sida loo yidhaahdo almacaasi bariid alkufri, Ayaa marka iyaduna heesuhuna ay yihiin yacni markaa bariidu nifaaq ama wasiila ila nifaaq, wadda ay u yihiin munaafiqnimada u yihiin, yacni munaafiqnimada ay wadda u yihiin. Marka leeyahay almacaasi bariidulkufri, waxaa laga tilmaamaya macaasidu waxay u jiidaysaa qofka gaalnimadii inuu ku dhacay u jiidaysaa. Wakadalika heesuhuna waxay u jiidayaan, yani waxa weye munaafiqnimaday u jiidayaan, yani nifaaqay u jiidayaan iyo acmaasha munaafiqiinta in lala yimaado. Wain lam yakfur fahuwa fisqun laa maxaala. Hadduu gaaloobi waayo waa nooc fisqi ah oo taacadii markiisa wax laga baxaayo, laa maxaala, shaki la'aan. Waladii nakhtaaru, ay waladii nakhtaaruhu, kaan dooranaynaa qowlu a'immatina, a'immadaydu siday yidhahdeen weeye, tarku lmiraa'i fi ddiini, yacni marka asraarka in laga tago diinka lagu asraartamayo weeyaan kaan dooranaynaa. Waalkalaami fi liimaani makhluuqun aw hayru makhluuqin, iyo hadalka in laga tago iimaanka laga hadlaayo makhluuqun aw hayru makhluuqin, oo looga hadlayo la odhanaayo ahuwa makhluuqun, ma makhluuq baa iimaanku, aw hayru makhluuqin, mise waa midaan makhluuq ahayn. Hadalka sidaa laga hadlayana tafaasiisha in laga tago weeye kaanu dooranayna. Waman zacama ana arasuula sala allahu aleyh wasalam waasidun yu'addii wa ana almursala ilayhim afdal fahuwa kaafirun billah. Ku kastoo sheegta ana arasuula sala allahu aleyh wasalam rasuulku waasitun, ilaah iyo khalqigiisa uu u dhexeeyo, oo yu'addii waxaa loo soo dhiibay dadka u gudanaya, waasid u gudanaya inuu yahay bes, wa ana almursala ilayhim afdal, cidda loo soo dirayna ay ka fadli badan yihiin isaga, fahuwa kaafirun billahi, waa mid ilahay ka gaaloobay wey. Waman qaala biisqaati alwasaa'idi cala aljumla faqad kafar. Waman qaala, ku kastoo yidhaahda biisqaadi alwasaa'idi, waasidooyinka in la rido, cala aljumlati, jumla ahaan loo rido, la yidhahda ilahay iyo khalqigiisa waasidooyin uma dhexeeyaan rasaa'ishii waxyiga soo gaadhsiinaya, faqad kafara, waa gaaloobay. Intahaa. Naqligii dheeraaye Ibnu Khafiif laga soo naqliyey ee aadkii aadka u dheeraa, oo weliba sheikhu markaa wax ka xadxadfay, laakiin markaa naqli aad u dheer uu keenay, halkaasuu ku egyo ku dhammaaday. Hamsada iyo ha'dana waxaa laga soo ikhtisaariyey intahaa ayaa laga soo ikhtisaariyey. Marka waxa weeye la sheegaayo oo la akhrinayana iyadoo dhammaystiran baa la akhrinaya, intahaa ayaa la odhanayaa. Halkaa inoogu joogo. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka atuub ilayk.